Iyo dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed siduu noqonayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxan baan saari doonnaa waa jawaabta Puntland ay u soo direen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhawaaqii uu dhawaaqay shalay toole uu yidhi shirka wuu sii soconayaa. Ciwaankeenna laakiin dhegta ayaa dhiigga loo daray wey, sir baan idin siin doonnaa. Balse waxaan rabaa xalay Xamse Cabdi Barre intuusan hadlin waxaan idinla wadaagnay qoraal kaasoo ah ra-iisul wasaare Xamse wuxuu dhihi doonaa shirka wuu sii soconayaa, sidaasuu dhihi doonaa ayaan idin dhahnay. Muuqaalkii Xamse ma ku yidhi warka aan soo qornay mise kuma dhihin? Sheegadee, waa su-aal. Waxaa la yaab leh 30 daqiiqadood ayuu daldalmayay, macnihi hambarka iyo wareerka Villa Soomaaliyaan kuu sheegayaa. 30kii daqiiqadood meeqa daqiiqaa la idiin soo bandhigay? 5 waxaan ka badnayn haddaanan khaldanayn. 25 daqiiqo waa la googooyey, qashinkaa lagu daray. Marka haddii ra-iisul wasaare dhan hadlaayo muuqaal laga duubay 25 daqiiqo khudbadiisii la jaray oo qashinka lagu shubay, 5 ka mida lasoo qaatay, intee in la eg oo wareer iyo qalad ayaa ku jiray khudbaddaasi? Raadiya meeqa daqiiqa waay? 5 hadday ka badan tahay iisoo sheega. Ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay doorashada way sii socon doontahay buu dhihi doonaa ayaan ku dhahay. Marka meeqa daqiiqa la idiin soo bandhigay? Inta aan la soo bandhigin ka horna waa kuu soo qoray, sidaasuu dhihi doonaa ayaan ku dhahay. Ilaahay awooddiis darteed Ilaahay baa noo fududeeyey. Marka xafiiska waa kula jirnaa, waxba ma u qarsoona dadkan. Marka laxan baan saari doonaa Dirir iyo warkiisii, Deni, Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Laakiin waxaan u dusaynaa ummadda Soomaaliyeed war laga qariyey ama been looga sheegay wiilashooda ayaan rabaa. Laba ciidan ayaa la dhameeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaan dhammayn 24 saacadood. Ciidamadaasi dhegta dhiigga loo daray waa la shirqoolay. Qaabka loo shirqoolayna waan idiin sheegaynaa, sida loo marin habaabinayana waan idiin sheegaynaa, sida loo qarinayana waan idiin sheegaynaa. Aaggan Basra salaada maqhribka xalay markay dhoweyd waxaa lagu xasuuqay ciidan gaaraya hal guuto oo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ah ayaa lagu baabi'iyey. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Dugufay oo qabiilkiisu yahay beesha Cayr ee Habargidir. Ciidanka waxay u badnaayeen Habargidir bay u badnaayeen ciidanka uu watay. Sarkaalkaasi iyo ciidamadiisii waxaa lagu ballamiyey halka loo yaqaano Basra. Waxaa lagu yidhi, anuu magacyada ma sheegaayo, taliyaal ka mid a taliyaasha xukuumadda Damuljadiid sarsare ayaa waxay ku yidhaahdeen meeshaasi noogu imaada, meeshaasaan idiin joognaa, meeshaasaan ka dhaqaajinaynaa, meeshaasaana ma arkayse Shabeellada Hoose, ballantii Shabeellada Hoose waay. Shabeellada Hoose dhinacaasna waa laga soo gelayaa, dhinacan waa laga gelayaa, ma arkayse dhanka Balcad, Basra. Waxaasaan kuu sheegaya maalmihii lasoo dhaafay. Marka fiiriya, meeshaan kuu joognaa noogu imow, meeshaasaan ka ambaqaadaynaa baa la yidhi qabsashada Shabeellada Hoose. Meeshii baa lagu ballamiyey. Markay meeshii ay tageen isagay ciidamadiisii, sarkaal Dugufay nimankii taliyaasha meesha ku ballamiyey uguma aysan tegin. Meeshii markay istaageen afarta dhan, afarta dhinac dhangalaasaa uga timaada iyagoo aanay filaynin. Sheega dee dad baa dhibsaday ciidankii gam maca taliyahooda Dugufay. Maa sheegtaan Damuljadiidow, maxaad u qarinaysaan? Macnihii guuto dhanaa la cunay wiilal Soomaaliyeed. Ciidanka Habargidir bay u badnaayeen, wiilashay Habargidir gam Wax yar oo Soomaali kalea ku jiray. U fiirsayaa, ciidankan ayaa shirqoolay. Marka dhankay ka socdeen? Dowladda waa group group. Ciidankan Daljir bay ahaayeen. Daljirna waa Habargidir, majority-ga 90%, waana qayb ka mid a dagaalka Damuljadiid iyo Daljir. Saan kuu sheegayaa, Rooble shalay waad u jeeday. Haddii shalay hal il la beelay, tookadan labada indhood baa la beelayaa. Yaa loola jeeday? Damuljadiid sooman Xasan Sheekh Maxamuud soo loolama jeedo. Marka awoodaha tartamaaya oo macnihii Damuljadiid iyo Daljir ee Villa Soomaaliya gudaheeda, dadka aad moodaan inay isla jiraan waa sidaasi. Marka sidaa awgeed ciidankan Daljir baa iska lahaa, Damuljadiid baa waxay ku shirqooleen. Waayo, Daljir hadday meel qabsadaan, ilan daraad waa la murmaan ku dhahay, shalay aan kuu sheegay, Daljir waxay iska soo jareen baraa waan qabsanaynaa. Damuljadiid waxay dheheen may, 6 bilood ha loo kaadiyo, inta macnihi ninkan Taliye Shub iyo wiilkiisa aan ku meel gaarayno, marka dambaan u dhammayn doonaa. Intaasi waa fahamtay. Dhiikar in Rooble uu ku dhacay baan kuu sheegay. Hadalkaa daraaddeed macnihii Xasan isagu xataa microfon usoo qabsada shalay, meesha la isuma joojiyo. Isagaana kuu sheegay, wuxuu ku yidhi nin walba dantiisa gaarkaa uu bursan karaa, laakiin hal caamaan leenahay, wixii naga hor yimaada inaan qaramsano, sida ma arkayse Daarood, sida Dir, sida Digla Mirifle, Dan Wadaag. Qodobkaasi faham. Laakiin Raxweyn baa intaas ka maqan, Raxweyn intaas ma fahmayso. Waayo, ciidankaasi uu ku daayey, haddii wiilal ay kaaga jireen iyo gabdho, tacsidaada usii dhigo, dadkaasi way dhammaadeen. Wixii noolna aniga ila soo wadaag, anaa u baahan nafsadayda, waayo waa wiilal Soomaaliyeed, wixii nool inaan ogaadaan u baahanahay. Laakiin waa la dhameeyey. Hadday warbaahinta dowladda Soomaaliya ay idiin sheegtayna, idinka ii sheega qodobkaasi. Ciidanka iyo habar Raxweyne, habar war ciidanka majoritigiisa Habar Gidir uu ahaa. Habar Gidir baa lagu laayay Basra, waana la shirqoolay. Waxaa shirqoolay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo Damuljadiid ah. Daljir bay ahaayeen ciidankan. Intaasi waa fahamtay. Waxaa kaleetoo jirta ciidan iyaguna ma arkaysa la baabi'iyey oo laakiin Daljir si kale ay u dhigayso. Hal urur ayaa la diray oo nin Habar Gidira uu wato, la yidhahdo Xareed. Ururkaasi waxaa lagu yidhi howlgal aada. Doraad ayaa waxaa loo diray, inta Ceel Dheer laga diray, meel la yidhahdo Gerile. Gerile waxay ku taallaa Caws Weyne, meeshii ciidamada hadda ka hor lagu dhammayn jiray markuu Xasan Dhuusamareeb fadhiyey, iyo Ceel Dheer bay u dhaxaysaa. Haddii juquraafi aan ku siiyana, yacni Gerile dhanka waxay u badan tahay Caws Weyne ayay xigtaa, waxayna ku taallaa juqda meel la yidhahdo Bacad Saarey. Markaad Ceel Dheer ka tagto, Bacad Saarey baad tegaysaa. Bacad Saarey waa meesha dhulka bannaan iyo dhulka kaynta ah kala barto waay. Markaad u socotid ceel ee Caws Weyne waa dhul Wacaysle. Sidaasi awgeed marka Ceel Dheer aad ka soo tagtid ilaa iyo hawdka Bacad Saarey aad soo gaartid waa bannaan. Laakiin Bacad Saarey mar haddii dhinacan aad uga gudubtid, bacaadkii waa ka dhammaatay ama bannaankii, juqdaad gelaysaa. Juqda markaa geshid, waxaa weeye dhulka kaynta ah ayay ku taallaa. Marka Gerile Gerile, hadda ma fahmaysaa? Meeshaasaa loo diray, waxaa lagu yidhi howlgal sameeya. Howlgalna ma samaynin, wax howlgala ma samayn. Daraad bay meesha degeen. Shalay fiidkii marka salaada makhrib ay ku aadanayd, ciidankan Basre ee Habargidirta ah taliyahooda u badan la qaramsanayay, iyagana maqhribkii iyo cishihii inta u dhexaysaa la cunay kuwaasi. Haddii Dugufay la dilay iyo ciidankiisii Basra, Xareed isaguna Cayr buu ahaa taliyahan. Ciidanka uu watayna waxay isugu jireen Habargidir, xoogoo Wacaysle ah iyo xoogoo Raxweyn ah. Iyagana waa la qararamsaday. Weliba kuwaasi waxaa sii dheer taliyahooda oo meyd ah, Xareed ninkay dhahaan, iyo Ciidankii uu watay oo la laayay ayaa intooy Shabaabka qaadeen, Cows Weyne ay geeyeen xalay, dadka ay isugu yeereen, meydadkii oo barxad tuban ayaa loogu dul qudbadeeyey. Ma sheegayaan kuwaan ma sheegayaan Villa Soomaaliya. War ani dadkan waa la yaabay. Inaa war kuwaan fiiri, Yuhuudna ka daran. War fiiri, ciidanka intoo la baabi'iyey, maca taliyahoodii la dilay, la qaaday meydadkooda, meesha lagu laayay 20 kilomitir ay u jirtaa qiyaastii, ma arkaysa, Cows Weyne oo Shabaabka hadda uu joogo. Inta meydadka la qaaday, ururkaasi gamta laga dhigay, barxad ku taalla isla xalay ee Cows Weyne bannaanka la dhigay meydadkii wiilasha Soomaaliyeed oo.